Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay munaasabadda qaaliga ah, ha ahaato dowladda ama ha ahaato kambanigii shaqadan fiicanayay ama odayaasha deegaanka, maamulka degmada Jariiban iyo ciidamada. Bacdalsalaan, annagu waxaan taageeraynaa oo si fiican ugu mahadcelinaynaa ragga shaqadan fiican hayay. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa shaqadeenna amniga inaanu mataqaanaa si fiican uga qayb qaadanno, maadaama waxaanu tahay ganacsi una baahan tahay amni. Waxaan ballan qaadaynaa inaan shaqada naga saaran iyo waajibaadka naga saaran ka qaadanno. Dadweynahana waxaa ugu baaqaynaa inay iyaga laftooda amniga ka shaqeeyaan si barnaamijkii quruxda badnaa ugu guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Farxad weyn waxaa ii ammaanta inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran ee aynu ku soo dhoweynayno markabkii saddexaad oo u sida shixnad dib loogu dhisayo shaqada dekedda Garacadna lagu socodsiinayo. Wasaarad ahaan marnaba kama maqnin, qayb baanna ka nahay shaqada dekedda. Wasaaradda amnigu hadde amnigu qayb kasta waa ku jiraa, sidaa ka wada warqabtaan. Amnigu waxaa weeye waa lifelineka shaqo kasta ee socota. Waxaan rajaynaynaa wasaarad ahaan inaynu mar kasta ku soo laalaabanno halkan. Waxaan u mahad celinayaa boodhka iyo maamulka sare shaqadan habsamida leh ay hayaan. Waxay qayb ka tahay tani himilooyinkii Puntland loo aasaasay oo mid ka mida ay rumowday. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum.